الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى وأحذركم عن معاصيه. قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. تذكرة. Khudbadanaga maanta waxay ku tacluuqdaa mowduuc alisraa waalmicraaj. Israha iyo micraajka ayay ku tacluuqdaa. Waa mowduuc khatar khatar ah oo qofka bini aadanka haddaanad is ilaalinin, iimaankiisa aanad aad u xoojinin, khatar lagu galaayo. Dad badan oo muslimiin ah oo soo islaameen ayaa nabiga markii la dheelmay gaaloobeen oo yidhaahdeen wax suurtagala maaha. Ninkaadaad mu'minkow, waxyaalka la sheegaa markaad maqashay qalbigaada ilaasha. Waxaa ka taabanaynaa kow, sababta keenta maxay tahay, xigmadda ku jirtina maxay ahayd? Wax walba sabab ayay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa suubanaay waa la dhibay. 13-ka sano ood Maka jooge, dhibaato oo bini aadan aanad u gegsan karaynaa loogu qabtay. Xataa asagoo sujuudsan ayaa madhicir geela la qalay ayaa kor laga saaray. Geela dhalay macnaha damceertiisa oo madheer eh ayaa kor laga saaray. Dhib fara badan waa iska gegsanayay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dhibkii markii oo la gaaray wakhtigii la dheelmin doono ayay dhibaatada kusii xoog ku yeelatay. Adeerkiisoo difaaci jiri ayaa dhintay. Isla sanadkii waxaa dhintay bilcaantiisa Khadiiji eh oo garab ii gaashaan u ahayd nafteeda iyo maalkeedaba. Labadiiba haddii ay dhinteen, kaambeyn iyo col iyo cadow ayaa lagu soo qaaday. Sanadkaasaa waxaa lagu magacaabaa caamulxusni, murugtii. Macnaha nabiga waa joogi weeye, meelaad joogaad weeye, qolo Daa'if degan ayaa macnaha aad u kacay, bal amaad gaargaar ka heshaa ayaad u tagay. Qoladii waxaanaad ka filinayn ay ku suubiyeen. Ilmihii ciyaalla suuqiintii iyo bilcaantii iyo doqomihii sufahada ayay ku dareen. Nabiga sidii dhagax loogu wadi, dhagax loogu wadi, dhiiggiisa ayaa dhulka ku daatay. Isaga ayaa wuxuu leeyahay, magaalo heblaay laga soo bilaabo ilaa meel heblaay laga imaada, anagaan ogeen meel aan joogo, xataa aanan ogeen ayaan meeshaas anigoo fadhiyo umbaan is arkay sida dhagaxa loogu wadi oo dhiiggiisa u daadanayo. Markaas ayada ilaa xataa looga diiday inaad Maka dib ugu soo laabto loo diiday oo dad ammaankood aad ku soo gala. Markaas ayada ayaad nabiga Ilaahay tuugi duco la yaab leh oo beer dilaacashe eh ayaad ku dhawaaqi: اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتهجمني أو إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي. أسألك اللهم بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة ألا تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك، لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ducadaasoo haddaa la fasire dad badan ay ooynayeen ayaad nabiga ku calaacali, rabbigiisa ayaad u dacwoodo: dhibkaan ii haaye, marba adiga haddaanaad ii caraysnayn waxba igama iga dhibi mahayin ayaad dhahay. Kelimada afkiisa markay ka soo baxaysay, toddobada same iyo wixii ku jiri ayaa gariir ka dhacay. Toddobada arle iyo wixii dhex joogay ayaa hal mar aad gariir ka dhacay. Allah subxaanahu wa tacaala malaku Jibriil ayaad soo diray: kac u tag Nabi Maxamed waa calacalee, waa la dhibee. Macnaha malaa'igta gaashaandhigeed ma taqaanaa? Waa wasiirkooda waxaa waaye malagga oo buuraha xukuma waaye. Malagga buuraha xukuma amar sii, kac u tagdhe Nabi Maxamed, u tagdhe, wax allaala amar ha ka qaata. Malagii oo socdaa nabiga u yimid salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maxamedow, waa laysoo diray, Ilaahay baa isoo diray, buuraha oo dhan oo adduunka joogo mas-uulkooda ayaan ahay, amar isii, buurahanaan dekan dekan ugu dhige. Nabiga magaciisa ma taqaanaa? Ra'uuf macna raxiima la yidhaha, waa wax naxariis badan. Ciil keliya ku dhufo kuwaan ma dhihin. Waxaad leeyahay balaa macnaa uriidu an yukhrija allaahu min aslaabi, maya, waxba ha dhammaynin, waxba ha halaagin, dhabarkooda Ilaahay muslimiin inaad Alla ka keenaa laga yaabaa ee kabacd waxba ha dhammaynin. Allaahumma ihdi qowmii fa inahum, Ilaahayow qabiilkayda macnaha ii soo hanuuni, ima aqaanaan iyo wixiin ku fadhiya ma garanayiin. Arrintaas ayada ee haddii dhulku sidaas looga dhibay, nabiga waa lala warramay. Nabi Maxamedow, dhibka ay ku dhibeen dadka arlada jooga ha u malaynin samaawaadka dadka jooga in ay la qabaan ee martiqaadaa laguu fidi, waa lagu martiqaaday, kaali sharaf iyo wanaag iyo martiqaad ku soo dhowaaw ayaa la dhahay. Horta sababta koowaad waa caynkaas. Xigmadda ku jirta haddaan fiirina oon dib u jallaacna, muddo dheer reer Banu Israa'iil ayaa usha nabinimada iyo risaalada ayaa wadeen. Nabiyaashoo dhan ayagaa laga soo bixiyey, kutubtoo dhan ayagaa lagu soo dhiijin jiray. Markii ay ku ciyaareen axkaamtii Ilaahay, ay ku ciyaareen, nebiyaashii ay dhammeeyeen, waa laga qaaday ushii, macnaa ugaasnimadii iyo boqortinimadii reer Banu Israa'iil waa laga wareeji. Naclad Ilaahay baa ku dhacday. Marka Nebiyullaahi Yacquub ilmihiisa ay ahaayeen, Nebiyullaahi Isxaaq ushii waa laga wareeji, ugaasnimadii iyo diinta waxaa loo wareeji Nebiyullaahi Ismaaciil ilmihiisa ayaa loo wareeji. Marka risaalada waxay u wareegtay ummatulmuxamadiya ayay ku wareegtay, mas-uuliyaddina ayagaa laga wareeji, min ummatin ilaa ummah ayaa loo wareeji, min baladin ilaa baladin ayaa loo wareeji. Marka xigmadda ku jirtona oo noogula dhiibay diinta oo rasuulkeen looga dhiibana taas ayada waaye. Intaas haddiin sababtana ogaanay, xigmaddana aan ogaanay, waxaa ballaabanaysa Israa. Isra waxaa waaye hawadan dhulka ee labada masaajid dhexdooda ayaa macnaha Isra la yidhaahdaa, soomahayn? Baytulmaqdes ilaa Sidratulmuntaha aayad hadda ka akhrinaynana waxaa la yidhahdaa Micraaj ayaa la yidhaahdaa. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo Malaku Jibriil baa u yimid isagoo masaajidka jiifa. Culammada waxay leeyihiin masaajidka ma jiifin, ileen bilcaantiis waa dhimatay, xaasna ma lihin. Gabar adeerkiis Abi Taalib adali oo Umuhaani la yidhaahda gurigeeda asagoo jiifa ama masaajidka ayaad u imaaday, waa waday, meel ayaad geeyey, operation ayaad ku calooshaad ka dilaaci, xabadka ayaad ka dilaaci, weel dahab iyo maa Zamzam ku jiraan ayaad macnaha ku shubay, xigmad iyo cilmi ayaad ka buuxi. Rasuulkeenna suubanaay Malaku Jibriil waxaa dilaacay qalbigiisa saddex jeer ayaa qalbigiisa waxyaalka shaydaanka soo raaca iyo macnaha ayaa saddex jeer asagoo yar oo Xaliimatu Sacdiya agteeda joogo oo baadiyi joogo waa la jaaxi, nabanimadii bacigana waa la jaaxi, maalinka la dhiilminayana waa la jaaxi. Jaaxitaankaas haddee waxyaalo badan oo bini'aadanka aad qaadan karaynin ayaad qaadan doonaa meeshaas ayada e. Waa habeen la yaab leh, waa habeen samaawaadkii dhulku nuurkooda aad xariirsado waaye. Habeenkaad oo rasuulkeenna suubanaay loo yeeray, martiqaada loogu yeeray. Waxyaalka reer magaalkan viita ay dhahaan kabacdi caadi maaha, hadiye iyo alaab iyo takriim iyo xushmayn iyo darajayn ayaa loogu yeeray, waa loo yeeray rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nacam, bidaaqa kabanda ayaa loo keenay, kaar dacwi rabbaaniya liziyaarati samaawaati, kaarkaas ayaa loo keenay oo ziyaariye. Yaa keenay oo soo diray? Rabusamaawaati ayaa u soo diray. Yaa soo gaarsiiyey? Amiinulwaxyi Jibriil ayaa soo gaarsiiyey. Markaas ayada nacam, waxaad u keenay buraaqa waxaa la yidhaahdaa, dameerna ka weyn baqalna ka yar ayaad u keenay, ayadoo la soo kooreey, la soo xakameeyey.
Marka markaad nabiga fuulaay waa diiday, waa gariirtay macnaha baasha. Waa marka waxaa la warramay Jibriil ayaa la warramay, ma Nabi Maxamed ayaad macnaha saan ka yeelanaysaa? Wallaahi nin asaga ka karaamo badan weligaa adamaarkiin korkaadana ma taaban ayaa la dhahay. Marka waa istaagtay, dhidid ayay macnaha waa shallaysay, waa sabayn xirtay, korkeeda dhidid fara badan ayaa ka imaaday. Nacam, Baytulmaqdis iyo sidii mar walba aan u sheegnay 1312 mayl ayaa isu jiraan. Marka awal hore safarka caadiga ah bilna waa loo sii socon jiri, bilna waa loo soo socon jiri, 2 bilood oo kaamil ayaa safarkooda ahaan jiri. Waa 1312 mayl ayay isu jiraan markaas ayada eh. Haddii intii ayaad maray daqiiq minid ayaa lagu mari. Marka dad badan waxay ku gaaloobeen 2 bilood meel loo soconayo ayaa minid aan ku mara ah, waxa sheegaa been waay. Xataa dad soo islaameen, Abubakar iyo dad yirahda Ilaahay Abubakar Sidiiq maxaa loogu magacaabay, dadka dhammaal beenaad sheegi markay dhaheen ayaa wuxuu yidhi waa runta, waa runtiisa waaye. Meeshii ayaa waxaa lagu kulmay rusushii oo dhan ayaa Baytulmaqdis loogu keenay. Nacam, rusushii oo dhan ayaa loo keenay. Risaaladan cusub ninkaa wado Nabi Maxamed, rusushaa loo kulmi, soo dhowaaw ayaa la yidhi, imaam noqo ayaa la yidhi. Abuna Aadanaa ku jiri, maca Nebiyullaahi Nuux, nebiyaasha kulli waa wada joogeen. Maca daalika idoo dadka da'weyn oo odayaal ay joogaan, haddana imaammaa loo meesha risaaladii usho macnaha nabinimada iyo risaalada loogu dhiibayo meeshaa loogu dhiibay. Laba ragcadood ayaad meesha ku tujiyey. Sidoodaba nebiyaasha iyo rusushu inay is-ayidaan oo istaageeraan amar ayaad Ilaahay ku siiyey. Allah wuxuu leeyahay: id akhada Allahu miithaaqa annabiyiin lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bi walatansuruna qaala aqartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu ana macakum min ashaahida. Ballan ayaa kulligood laisugu keenay inay istaageerayeen oo midkii gadaal ka imaada kii hore astaageeraaya. Intaas waxay ku ekeed rixlada oo dhulku oo rixlatul Israa oo waa labada masaajid dhexdooda oo ayay ku ekeed. Hadda waxaa bilaabanaysa rixlatulmicraaj, samada ayaa loo duunaa markaas ayada ee rixlatu dacwiya, dacwada iyo yeeritaanka iyo kaarka loo keeno, martiqaadka iyo haddii alaab loogu yeerayo. Meesha waxaa loogu yeeray salaan aad qaadan doono, nebiyaal badan aad ka heli doono, Ilaahay ka qaadan doona, iyo hadiya. Hadiyadii noogala yeera ma taqaaniin? Hadiyadii meeshaas noogala yeera min fowqi sabca samaawaatin noogala yeeray, salaadan aan dukunayni waayo. Allahu akbar! Meeshaas ninkii hadiyadii toddobada samo loo maro oo ummadda Nebi Maxamed ka mid raggii bilcaan oo haddana hadiyadaas aan tixgelinaynin dhibaatadiisa ayaad leeyahay. Nacam, laakiin tii dhulka waan sheegnay qiyaasta ee, laakiin Baytulmaqdis iyo macnaa Sidratulmuntahaa intii u dhexaysa qiyaasteeda Ilaahay moogi cid kale oo garanaysa ma jirta. Sidaad og tihiin, koonka aan naqaano afar koonaa jirta. Kow, koonkan oo caalamulfalag la yidhaha, macnaha caalamulfalag, koonkaana ku nognaa oo annaga iyo hawadaayna iyo macnaa caalamulfalag ayaa la yidhaha. Caalamka kale caalamu samaawaat waaye, todoba samo waaye. Caalamka saddexaad caalamka kursiga waaye. Caalamka shanaad, afaraad waa macnaha carshiga waaye. Afartaas koon ayaa intii aan ka warqabno oo noola sheegay afartaasaa jirta. Midka ugu yar waa midkaan annaga aan deganna waaye. Marka markii aad ogaata midkaan aan degannaha caalamulfalag la yidhaahda oo intiis la egyahay iyo baacadiisa, samaawaadkaas wax la haweysanayo ma ahin. Markii aan sii fiirina qoraxdan oo annaga noo jirta, macnaha markii la baro macnaha 93 milyan oo mayl noo jirta, haddana waxaa ku wareegsan xidigo ayaa sidaas ugu wareegsan. Xidiga ugu fogun waxaa waaye 3660 milyan ayaad u jira haya, amaba kor ha ka jira, amaba gees ha ka jira, ama hoos ha ka jira. Qiyaas inteed la egaya waxaas. Allahu akbar! Ilaahay dhulkaas maamula.
Ya waa shamsadaas inta oo ida raacsan xidig ka mid ah xidigahaas ayadii qoraxda iyo asaga waxaa u dhaxaysa 3660 milyan oo mayl ay isu jiraan. Samaawaadka kumaa la gaara? Samaawaadka waa hawadaanan ku jirno keliya oo caalamulfalage. Allahu akbar. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu sheegay samadan iyo samada kale inta u dhexaysa 500 oo sano in loo soconaayo. Calaa kulli xaal, nin hawada sare aada raa'id ayaa la yidhaha, hawada dadka u baxa. Nin hawadaas sare aada, ninka ugu horreeya oo bini aadane rasuulkeenna suubanaay ayaa dhahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxyaalka oo qalbiga iska ilaaliya aan leenaha waxaa ka mid ih khilaafkan jawigan hawadan haddii kor looga baxa oksijiin ma lihin. Yaa rijaal, oksijiin ma lihin. Sidaa darteed dadka hawada dayaxmaha iyo baxa dayaxgacmeedka raacayeen dhulka ayay oksijiin ka qaataan. Marka meeshaas oksijiin ma lihin. Nabi Maxamed isagoo keligiisi oo bini aadan eh dhulkaas oksijiin la'aan sees ku mara? Qalbigaada ayaad macnaha aad hallaabin. Su'aasha koowaad, ninka yaa u dhawaaq horta? Ninka meesha ma asaga iska admis? Waa loo yeeray, waa loo yeeray. Yaa u yeeray? Allaha samaawaadkii cirka iska lahaaye, allihii oksijiinkaana siinaya oo hawadan allahaasaa u yeedhay. Allihii samaawaadkaas meeshaas taagay keligood tiir la'aan taagay, allahaas ayaa u yeedhay. Bini aadam dhulkan jooga ariye ina baaldig qaataa ka buuxina oo macnaha isku siina oksijiin. Allah awood badan, macnaha ma oksijiinaad keeni weyna? Allahu akbar. Qalbigaad kaa hallaabin. Waa meesha gaalada iyo munaafiqiinta suurtagal maaha dayaxgacmadaas aanu kacay hawadaas ninu kaca oksijiin la'aan. Ilaahay qaadir waaye. Qur-aanka markaad fiiri al macnaha qadiir waxaa lagu sheegay 45 jeer alqadiir, Ilaahay qaadir inaas yahay. Qaadirna 12 jeer, muqtadir afar jeer, isugey 59 jeer ilaah awood inaad badan yahay ayaa loo sheegay. Marka saa darteed tan kale sideedaba maxaa waaye waxa loo jaaxaa oo beerkiisa loo jaaxaa? Maxaa lagu rakibay? Maxaa laga saaray? Meeshaad nafteeda ha hilmaamin, soomahan? Waxaa oksijiinka macnaha waxaas aad leedahay aboorka fiiri miiqaad joogaa dhulka haddaad qodo 10 mitir, haddaad dhulkan aad qodo abooraa jooga. Yaa oksijiin sii inteenad ka helaa markaas iyada eh? Marka qalbigaad kaa hallaabin. Halkaas ayaa rasuulkeenna suubanaay la dheelmi. Rixladaas markii ay bilaabatay samadii koobaad markii aad sii maraay, marka samada markaad maraay albaab bay leedahay, waa xiranta washmaynii waardiyaa taagan. Albaabka aad garaacay, Jibriil yaa waaye? Jibriilaan ahay. Yaa kula socdo? Maxamedaa ila socdo. Ma la soo diray? Haa, waa la soo diray. Marxaban biga, soo dhowaaw ayaad lahay. Abunaa Aadanoo meesha fadhiya ayaa Nabi Maxamed loo geeyey, waa salaami, waa soo dhoweeyey, waa u duceey. Salaantaas io salaa meel qiimo weyn ay ku fadhidaa, alaabta hadiyada loo wada ay ka mid tahay. Samada labaad sidoo kaleat waa la garaaci oo albaabkii yaa waaye? Jibriil. Yaa kula socod? Maxamed. Ma la soo diray? Ha. Albaab marxaban. Yaa joogay samada labaad? Laba nin oo habaryar ay isku dhashay, laba naagood oo isla dhalatay, laba nabi ay kala dhaleen aa samada labaad soo dhoweeyey. Yaa waaye? Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Yaxyaa, laba bilcaam oo isla dhalatay, macnaa ilma habreed waaye. Meeshaas ay ku soo dhoweeyeen. Nebiyullaahi Ciisa waa noolyah, waana la soo noqon doonaa, waana soo degi doonaa. Kiristaanka saliibka ay saan u wataan iyo doofaar ala dhameeyo ayaa dhihi doonaa. Salaada oo dukuna nin Mahdi la yidhaah oo dujina ayaad ku daba dukun doonaa. Culammada qaar waxay leeyihiin nabiga meeshiisa lagu duugi doona qabriga nabiga agtiisa, maxaa yeele markii la baari hal qabri ayaa ka bannaanaa yidhaahdeen. Nebiyullaahi Ciisa meeshaas ayaa lagu duugi doonaa. Marka isagoo nool meeshaas ayay ku soo dhoweeyeen. Samada saddexaad waa la furay, Nebiyullaahi Yuusuf aan ugu tawgi. Nabi Ibn Axmed waxaad ku sheegay Nebiyullaahi Yuusuf Quraxda niskeeda, quraxda adduunkan taallo oo dhan niskeeda ayaa la siibay. Waa soo dhoweeyey. Waa sii samada afaraad waxaad kula kulmay Nebiyullaahi Idriis, waa soo dhoweeyey. Samada shanaad waxaad kula kulmay Nebiyullaahi Haaruun, waa u ducooyey, waa la soo dhoweeyey. Samada lixaad Nebiyullaahi Muusa waa soo dhoweeyey. Waxay dhigaad nabiga markii aad dhaafay oo lasii dhaafinayo, Nabi Muuse waa ooy, aad ayaad ooy. Wiil yar oo gadaashay macnaha la keenay ayaa meeshan lambarkan helay, ummadiisana ummadayda ay ka badan tahay, aad ayaad u ooyaa la dhahay Nebiyullaahi Muusa samada lixaad markii lagu dhaafahay. Samada toddobaad markii la taga, Nebiyullaahi Ibraahim oo fadhiya oo macnaha Beytulmacmuur oo Qur'aanka lagu sheegay saan dhabarka ugu haaye. Beytulmacmuur waa masaajid ay malaa'igta leedahay. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, halkii maalin waxaa ku dukunaaye 70,000 malakin, 70,000 ayaa ku dukunaysa, mar dambana ku soo noqona. Maalinka adduunka masaajidkaas la dhisaay laga soo bilaabo ilaa qiyaamaha laga rogaaye, masaajidkaasay maalin kasta 70-kan, sanadkii miiqa ay noqoni? Dhowr iyo 20 milyan intaas ayay noqonaysaa. Mid dambana kuma soo noqonayeen. Allahu akbar! Khalaa'iqda Ilaahay fara badana, waxaad Ilaahay masruufa oo dhaqaalayna fara badana. Nacam, meeshaas u sii gudbay, Sidratulmuntahaa ayaas tagay. Meeshaasaa nabiga loogu waxyooday. Waxaa lagu waajib yeelay shan salaadood ayaa lagu waajib yeelay. Waa la soo noqday. Shan salaadood oo 24 saac la tukanaa, ka warrama. Haddanaba macnaa 50 salaadood cafwan, 50 salaadood, shana hadda tabar loolaayahee, 50 salaadood saan u dukun lahayn aad u malaynaysiin? Dukaan lama fureen, beer lama fureen. De 24-ka saac hadda 50 salaadood dukunaayo, xoogoo culaysaa ka imaadi lahay. Laakiin marka la soo noqdo isagoo wado 50-ka noo soo qaaday ayaa Nebiyullaahi Muusa soo maray. Wuxuu yidhi: "Ummadaada ma qaadi karta, reer Banu Israa'iil ayaan macnaha in badan igu dhibeen, kac Ilaahaygaada ku noqo, Ilaahayow iga yaray dheh." Waa noqdi, waa laga yaray, haddana waa noqdi, waa laga yaray. Mar walba waa la tirinay. Shantaan ayaa la soo siiyey. Shantaan markii aad wadaad weliba waxaad ku yidhi: "Kac noqo, xataa shanta iga yaray dheh, intaan ka badan Rabbiga waa ka xishoonaad dhahay. Kac la tag, shantan salaadood 50-ka salaadood ajirkooda ayay leeyihiin," ayaa la dhahay. Waxaad ogtihiin axkaamta sideeda, waajibaadkii, muxaramaadka iyo macnaha waajibaadka kale kulli nabiga oo dhulka jooga ayaa Malku Jibriil loo soo dejiray. Macnaha zakada, xajka, soonka, waxyaalkaas kulli dhulka loogu keeni jiray ilaa salaada moogey. Salaadan darajada ay leedahay toddobada samo ka koraa la geeyey, Sidratulmuntahaa ayaa loogu dhiibay. Naftiisa ayaa hadiidaas iyo sawaadkaas gacanta laga saaray. Ikhwat aliimaan, nabiga habeenkaas waxyaalo la yaab badan ayaad arkay. Dad badan oo ummadiisa ka mid oo la cadaaba ayaad arkay. Marka saa darteed dadkaas yaa ka midii aan fiirinay, Ilaaha naga koryaala naga dad badan oo mujrimiin ah oo la cadaaba ayaa dar. Kow, waxaa la tusay nin jiifa oo saan loo siixi, nin kalena aad kor taagan yahay. Kaluuba, kaluuba waxaa la yidhaahdaa bir weyn oo liinto ah oo afka markii laga dhuubo saan loo laaba, oo nimankan kawaaleyga ay hilibka suuraan. Hilibkan oo 10 kiilo oo kaleata kor ay u qaadaan, shulub sana loo suraa. Markaas ayada meeshaa loogu kala guraa. Bir saas oo kaleato liinta oo birtaas oo kaleata ayaad nin la kor taagan yahay. Marka uu macnaha intaas ka dilaacina afka siinaa, intaad geynaa, haddana dhinacanaad u gudinaa, dhinacaada haddana ka jaaxa siinaa, dhinacaan intii jeexa dhinaca hor waaba samaaday, haddana aad leeyahay. Qada ma lihin, quraac ma lihin, hurdo ma lihin, habeen ma lihin, dhaar ma lihin, waa kor taagan yahay. Sidaas waa qabrigaa saas lagu yeelihayaa ilaa qiyaamaha laga gaaraya. Nabiga waa naxay, hadda ka hor waxaan ma arkin. Arniyo Jibriil, labada Jibriil Israafiila la socdeen, nimiyo waxaan maxaa waaye? Ninkan yaa noqon doona aad u malaynaysiin, akhyaaray?
Yaad noqon doonaa. Beledkeennana ma joogaa, xaafadeenna ma joogaa. Waxaad rasuulka la yidhi kadaabun, waa beenlow, yabluqu kidbahu fi laafaaq, gobollada ee dhulka beentuu gudbinaa. Internet nimanka ku shaqaynayeen ya kuwii macnaha moobilyaalka waaweyn haysteen, balaayaa dhacday, intaasaa la dili, ree hebel sidaas waaye, balaayadii faafanayeen. Ku bishaaraysta qabriga unba intaad ka gelaysiin, haddii kale kawaankiinna maragaan daalaynin oo noogaynin oo qadii quraac aan habeen dhaar lahayn, aadaanka waa maqlaysaa. Rasuulkeenna subnaa meeshaa lagu tusay dadkan beenta faafinayeen oo xataa beledkooda ay ka boodi oo beledyaalo kale iyo qaarado kale gaaraysa. Sidaas ayaad rasuulkeenna subnaa habeenkaas lagu tusay. Marka ninka labaad, nin jiifo oo nin kalena aad kor taagan yahay, dhagax weyne badan oo bologi ayaad soo qaadaa, madaxaad ku dhufanaa, aad leeyahay waa shiiqma. Haddana dhinaca kale aad u gudinaa, dhinaca sanaad u gudinaa, waa ku wadaa, maka daalaay ilaa yowm alqiyaama buunka laga dhamaajiyo qabrigaas saas lagu yeelaya. Arninkaan saan la yeelaa maxaa waaye? Bini aadan madaxiisaan la yeelaa sidii soorta loo, macnaha sidii geleyda loo shiidaa maxaa waaye? Ninkaas yaad noqon doonaad u malaynaysiin. Ninkan marka hore qur-aanka ayaad bartay, habeenkana kuma camalfala, habeenkana macnaha qiyaamuleyl kuma suubiye, raartina kuma camalfalaaye. Dadka qur'aanka bartow, nimaan qur'aan aqaano Soomaali waaba yaryahaba, camalfalkiisana khatartaas ayaad keenayaa. Dadka diinta barteen amaba qur'aanka aqaanaan oonan ku camalfalaynin ayay waa kuwaas ilaa qiyaamaha madaxaa laga burburinaa, bushdhee bushdhee bushdhee. Saddex, waxaa jariimatu zinaa. Nimankan guuldhaafkii macsiyadii suubinayiin, nabigu wuxuu arkay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nimin i naaga fara badan. Kuwaan kale halhalaad u arkaay, laakiin kuwan waa laisu keena mujeedaa. Maxaa yeelay arrintan zinadii lama suubin karaaye ilaa dad ay isu imaadaan, in naaga isu imaadaan moogi. Waa dhar la'yihiin, waxay ku jiraan gud dhir badan oo sidii foornadii oo kalaati hoosna ka weyn korna ka yar. Holac ayaa macnaha kaca sidii sufriidda burni oo kalaata, holacaa kor u soo qaada, hol way soo raacayeen, waa buuqayeen oo colcolaadinaya. Markaas ayada derbiga markay ku soo dhow yihiin oo derbiga inay qabsadaan oo ay ka baxaan ay rabaan, sidii wiishkii aad holocii hoos u degaa, hii hoosaa loo degaa, markaas hoosay u degaayeen. Waa sidaas sidii wiishaas u dheelina, holacaa saas u dheelinaya. Nimankan macnaha waxaan hadda ka horba lama arkin. Maxaa waaye? Waa nimanka iyo naagaha gogoldhaafka iyo sharmowtinimada suubin jireen ayaa la dhahay. Adduunkan hadaa marqaan iyo macaan loo malaynaa iyo caashiqa, caashiqaasee holacaas ayaa sugaa ilaa yowm alqiyaama inta laga gaaraya. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaad arkay macnaha dad oo nin oo webi weyne badan oo dhiig ah, webiga dhan waa dhiig waaye. Nin ayaa kor taagan, dhagaxyaas haysaa, ninna waa dhex dabaalanaa si malayda camal, moloq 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 moloq, dhiigga dax soconaa, dhiigga dax soconaa. Markii aad inaad soo baxa aad damacaa, kii macnaa qarka taagnaay dhagaxaad qaadanaa, afkaad ku dhufraa, gadaalaad u noqonaa. Waa la wareegaa, waa la wareegaa, dhagaxii aad la wareegaa, haddana waa soo kacaa. Markii macnaa gawgi imaada, dhagaxii aad ku dhufana. Markaas isagoo dhammaala wax dhaxa wareeganaya maxaa waaye? Dhiig waaye. Afka dhammaal waa ka jajabay, waana cabaadaa markaas ayada. Kanna maxaa waaye? Aakulu ribaa, kuwii ribada cunaayeen waaye. Maanta yaanaan ribo cunaynin. Ribadii baabkeeda markiin garnool cilmigeeda aan fiirinna, nimaan cunaynin waaba yidhiya markaas. Allahuma nijinaa, ilaahuna badbaadi. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu waxaa kaloo arkay nimin oo calooshay ka soo dhacday oo calooshoodu guryo oo kala tagta, calooshii barkad oo kala tahay, calooshiis noqoto. Waxaa ka soo baabaxaa bahalla iyo basas iyo macnaha iyo bahalla ayaa kasoo bulbulbulbul ka soo leh. Arriminkan waa maxaa calooshooda intaasoo mutuunga oo macnaha laga dhigay oo bahallaha ka soo baxayn? Waa galayiin, way ka soo baxayiin. Aakulu ribaa, waa kuwii ribada cunayeen ayaa la dhahay. Nacam, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaad arkay dad oo macnaha rag iyo bilcaanba eh oo la dhaqaalayna sidii geeli oo kaleeto.
Waa la soofina, ali waa la qumina. Marka xagga ay tagayiin waa caws oo zaquum geedka la dhaha eh iyo lariic ay daaqayeen. Geedaha cadaabka waaye, waa daaqayeen, waa daaqayeen, waa daaqayeen, waa daaqayeen. Intaa laga maraa waa la soo celinaa. Beer oo zaquum iyo lariic ayay ku jiraan oo ay daaqaan. Macnaha waa geed markay caloosha ay geliyaan madhicirkooda aad gubina oo macnaha zaquum iyo lariic ayaa la yidhaahdaa. Laa yusmin walaa yuqni waa kuwa la yidhi. Waa yaabay waxaan waa maa maxay yihiin? Aladiina laa yu'tuuna zakaa, waa kuwa aanan xoolahooda zakada ka bixinayn ayaa la dhahaa. Markaas ayada sidii geeli iyo arigii aa la foofinaa, cawskaas naarta ay soo daaqayeen, haddana bidax iyo midigaa laga celinaa. Markay afka ay gashadaan wixii calooshooda ku jiro dhan gadaal ay gubinayeen oo holcayeen. Markaas ayada nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaad arkay dad oo laba dhiri agtoodaad yeela, dhiri hilib macaan aad saariya oo dhiri fiican oo qurax badan oo dahab ah lagu karinaa, hilib macaan oo fresh ah ayaa meeshaan lagu karinaa. Meeshaana dhirigoo xun oo qurn ah oo hilib uraa ayaa ku jiro, maba la karin, hilib uraa oo uri oo qurmoon ayaa ku jiro. Markaas ayada kii macaanaay waa ka tagayiin e kii uraay ayay cunayeen buu yidhi. Markaas ayada kaasay cunayeen, kii macaanaya freshka hayna waa kan. Marka kuwan waa max? Kuwan waxaa waaye nin naag qaba oo naagtiisa xalaasheeda oo freshkeed macnaha u jeeda oo naag laameed u kacaaya, amaba naag nin leh oo ninkeeda xalaasha iyadoo u jeeda nin laameed saarsanaysa. Marka xalaashay maxay noqoto? Hilibkaas udug badan oo macnaha karsan oo sufriidda dahabka ugu jiro. Xaaraantana maxay noqotay? Hilib ura oo qurmoon oo xataa aan karsaneen oo cayriin eh. Kuwaas meeshaan ku soo arkay buu yidhi. Haddii nimanka naagaha nimanka u dabamarayiin iyo naagaha doogsan dhabanayiin oo macnaha hebel ma joogay waqti heblao ii imaada ku hayaan aadin la aadin, arrintaa khatarteeda lagu sheegay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaad arkay nin oo qoryo fara badan meel iskugu keenay, qoryo fara badan qaad ayaad leeyahay, waa qaadi weeye. Markaas qaadi weeyeba kuu kalood kusoo dara, haddana qaadaad leeyahay, waa qaadi weynaa, kuu kalood kusoo daraa, kuu kalaad ku soo daraa, kuu kalaad ku soo daraa. Waa la yaabay. Nabiga waa la weydiiyey, ninkan maxaa waaye? Wuxuu yidhi: calayhi amaanaat nnaas laa yaqdiru calaa wafaa'iha. Waa nin ammaano badan iyo xoolo badan oo bini aadanka qabi oona macnaha markaas ayada deymaad qabaa, macnaha deynta deyn kalaad ku sii daraa, mana bixinaay, ammaano loo dhiibtay hadda ka hor macnaha oo ku dhuntaa jirtay. Marka ninkan waxaad la tooyahay qoryihii qaadaad leeyahay, markaad qaadi weeye inaad iska yareeyso maheen oo kuu yar ood qaadi karaad ka dhiga, kuu kalaad kusoo daraa, haddana waa xambaaraad leeyahay, waa qaadi, waa ku soo daraa. Kaas waxaa la dhahay dadka xoolahooda dadka qabaan oonan bixinaynin, dadkaas ayada waaye khatar. Haddee deynta maanta waaba lagu faanaaba. Naagaan dhisanaa, deyn baan qaadanaa, gurigaan dhisanaa, deynaan qaadanaa, baloodaan dhisanaa, deyn. Dadka oo dhammaal haddaad reer magaalka waa deyn socoto iyagoo dhammaalaba. Markaas ayada khatarteeda ayay leedahay. Xataa dadka deynta qaba, sida hadda ka hor aan khudbayaal hore ku sheegnay, nabiga kuma dukun jirin salawaatu salaatuljanaasada. Asxaabi rasuulillaah, asxaab ahlu badriin, asxaabi rasuulillaah ayaan macnaha markii loo keenay, dayn ma qaba haa, ku dukuni maa, kaca ku dukuda ayuu dhihi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabigu waxaad arkay dad oo badan oo qamiisyaalo iyo kuufi iyo cimaamada haystaan oo culummo ah oo marka carabka laga guraa, carabka sabi carabka la qarar baa la siina, faruuryaha laga guraa, kabacdu ha tagayiin, haddana waa soo noqonaa, qarab qarab. Arwaama waxaan saan la yeelaa, hadde ma diidi karaan. Sabi carabka qarab, haddana waa soo baxa, sabi qarab waa laga jaraa haddana. Markaas ayada ar waxaan saan la yeelaa maxaa waaye? Kuwaan waa khudabaaul fitna, dadkay ummadda u khudbeeyaan oo haddana fitnada iyo balaayada ummaddu isku diraan oo xaaraanta iyo balaayada ummaddu ku hanuuniyaan oona masaajidda mimbarkooda inay fuulaan khudbaynayiin. Sidaan ayaa loo geli doonaa. Culummo iyo caamo waxa la dhaafa ma jiraan. Culimmadina waa kuwaas carabka laga wada guraa. Haddii ay ummadda ay fidno u horseedaan, khatarteeda ayay leedahay. Waxaad nabigaan arkay buu leeyahay xajarun saqiir, dhagax ayaa macnaha Ayaa soo baxaaye. Ra'aa xajarun sagiirun yakhruj minhu tawrun, dhagax yar ayaa fog waxaa ka soo dhahay dibi, dibi weyne badan ayaa. Dhagaxii waa yaraay, dibi weyne badanaa ka soo baxa, dibi weyne badan ayaa ka soo baxaa. Dibigii haddana inaad dhagaxi ku noqdaad rabaa, kuma noqon karaay. De waxa yaraa dhagaxa intaan la eg dibi ka soo baxay, dibi macnaha masaajidkaan la eg miyaa meeshaan geli kara? Nabiga waa yaabay, waxaan maxay yihiin? Waxaa tahay nin hadal xun ku hadlaaya oo hadhowti hadalkana aanad u soo noqon karaynin. Hadalkii asaga ahaay oo gaf ka ahaay oo xumaay waa raadin, Allah yaa ii soo celiyey, ana iska tirtiraad leeyahay. Ninkaas hadalkaas xun dee waa loo fiirsada hadalka marka horeba. Haddii aad mar baxa oo tidhaahda waa gaara, waxaa la tooyahay dibigan dhagaxa yar ka soo baxay oo macnaha ku wareegtayna oona geli lahaa. Hadal xun mar haddaad kaa baxa oo fidno iyo balaayo iyo baas iyo macsiyo iyo mar dambe waa ka noqon, haddaa kama noqon karays, kumana soo noqon karaay. Allah hadalkiiya ii soo celiye, laguma soo celinayo, ka fiirsa haddaa la joogaa. Ee nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaa u soo udgiyey baraafuun. Baraafuun, ar udug badanaa, ar baraafuunkan intaa laga keenay, intaad fiiri, intaad fiiri, udugan aan meesha la joogi la'nahay maxaa waaye? Nabiga waxaa lagu yidhi udugan waxaa waaye Maashidatu bintu Fircawna wa awlaadihaa. Fircoon gabartoo aad dhalay, naag oo miskiin oo ilmooley eh oo muslimid oo asaga aanaad ka warqabin ayaad shaqaalo ugu dhigay. Gabadhii markii ay u shallaynaysay, gabadhii muslimidaheed oo shaqaalaheed ayay shanladii ka dhacday. Shanladii markay ka dhacde, bismi illaahi, allaahu akbar, laa ilaaha ila allah way dhahday. Ilaahaygaas sheegi ma aabbahayaas ku wadaa ay dhahday. War aabbaha maa naga taga, ilaahay aan ku wadaa. Markaas ayade gabadhi waa fakata, aabbow, naagtay shaqaale aheed oo timaha ii shallaynaysay ilaahay kale ay sheego adiga aanan ahayn u yeeray. Waa loo yeeray. Ma ilaahay anigan adiga ii anigiiba ilaahay anoo ilaahay. Marka ilmaheeda soo qumiyaad dhahay, ilmihiida soo qumiyi, ilmihii aad xabad xabad dib ugu rida iyadoo fiirinaysa. Kulli dibka markaad ku daaday ayaa mid yar oy dusha ku waday oo naaska nuujinaysay iyo iidayaa soo hereen. Markii kii ayay fiirisay oy naxariis u dayday, markii saan u fiirinaysay aad wiilkii yaraay warramo, wuxuu yidhi: "Hooyow, xaqaad ku suguntee dibka nagu rid, kor u bood, dibka ugu rid." Marka adduunkaanaad ku cadaabay iday ilmaheedoo dhan aad abar ka dhigay, abaalgud waxaa looga dhigay inay jannada carafteeda iyo wanaaggeeda macnaha la geeyo. Ikhwataliimaan, maanta intaas ayay ku kooban tahay. Waxaan sheegnay isrihii intaas, micraajkana waa Baytulmaqdis ilaa Sidratulmuntaha waaye. Marka waa dheeryahay. Waxaa kale lama haayo culammada muslimiintii bishii iyo habeenkii midna lama haayo. Waxaan kale Rajab waa culammada qaar Ramadaan waa ay leeyihiin, qaar Dilqacda waa ay leeyihiin, qaar marka wax bil eh. Markii baaritaan Ibn Xajar wuxuu leeyahay, baaritaan markii la suubi wax sunno oo saxiix eh oo bishii xaqiiqadeeda iyo maalinteeda lama haayo, sidaas ayay leeyihiin. Bacdii cuquubadaas faraha badan iyo cadaabkaas rasuulkeenna subanaay lasoo tuusuhaan ummadaada laleeyahay, ummadeenaan ugu digna, nafteedna aanan ka ilaalinna. Alaa saluu wasalimuu calaa nadiiri albashiiri, faqad amarakum Allahu fii kitaabihi faqaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم، ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأصدقائنا وأقربائنا ومشايخنا ومعلمنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أقم الصلاة.